Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiinaba waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicato. YouTube-ka daawanaysana waa Liicato Official. Saa adigaba ujeedo, saacaddan la joogo waa habeen saq dhaxaa, saad adigaba iga dareemayso. Waxaan maqlay arrin aad micnaha iga nixisay. Laba qof aan aad u jeclahay, weliba oo lamaano ah oo qurbaha ku nool ayaa jiray, oo aniga mar walba ila soo xiriiri jiray. YouTube ayay lahaayeen, waxaana ugu qornaa Lamaane Official Media. Saad idinkaba aad ujeedeen, mar walba video ay soo sameeyaan waxay igu soo diri jireen WhatsAppka, waan u share gareyn jiray, waxaan u dhigi jiray community-ga. Maxamed waa wiilka, xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Sabriin. Maasha Allah, wiilka intuusan cudurkan uu si fiican u faafin waxa uu rabay inuu Malaysia imaado, aan annaga isla kulanno, aan garabkiisa istaagno, oo Soomaalida maadaama uu waxyaabo uu dhaqdhaqaaq uu sameynayo aan tusno dhaqdhaqaaq uu sameynayo, sidaasna ay subscribe uga saaraan, ay ugu xirnaadaan. Maasha Allah, waxyaabo badan oo soo sameeyey waan u share gareyn jiray mar walba. Ugu dambeyn waxaan mar dhow aan maqlay oo asaga ii sheegay in xaaskiisii iyo asagiiba uu cudurkii haleelay. Aad baan uga naxay oo aad baan uga murugooday. Haatanba waxaa hadeertaan aan wici rabaa oo aan la hadli rabaa asaga, waxaana nooga sheekay dhihi rabaa siduu cudurkaani uu u haleelay asaga iyo xaaskiisaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiinaba xaaladooda aad ka warqabi doontaan, aad la socon doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Maxamedna hadda ayaan wacayaa, Saabiriinna sidaan dareemaya ayadana kolley waan isla hadalnay, waa ismaqalnay in aan waraysigan aan ka qaadi doono insha Allah iyo cudurkaani siduu u saameeyey familka. Haatanba qadka waxaa si toos ah ugu jira lamaanihii haleelay cudurka. Maxamed, mii maqashaan?
Waa ku maqalnaa si fiican.
Maxamed, soo dhawow. Waxaad qadkaa si toosa ugu jirtaa. Asxaabta kolley way kula socdeen barnaamijyadaada mar walbana, aniga garabkaagaan ahaa, ismana lahayn lamaanahan cudurkan ayuu ku dhici doonaa, laakiin Ilaah ayaaba idinku sababay. Bal siduu idin haleelay?
Horta kow waan ku salaamnay adiga asxaabtaada kugu xiran. Maasha Allah, dhammaan waa fiican, alxamdulilah. Cudurka sida oo noo haleelay xaaskayga ayuu ku dhacay. Marka waxaan jeclaan lahay xaasku inay ayada sharaxdo.
Maxamed, sidaan dareemayo oo hadalkaaga aan ka dheehanayo, cudurka adiga ma uusan kugu dhicinba.
Anigu ma dhicin, wuxuu ku dhacayo xaaska oo sida baaris ay dhacday, anigana sida ay dareento kale maana dareemin wax oo xanuuna maana dareemin.
Alxamdulilah. Sabriin, insha Allah noogu gudbi. Sabriin, sidee xanuunka u dareentay? Sideed adiga micnaha markaad dareemaysay suu dareenkaagu noqday? Familka miyaad ka dheeraatay? Carruurta miyaad ka dhex baxday? Bal noo sharax maadaama uu cudurka adiga ku haleelay.
Aad baan kuu salaamayaa walaalo, maxaa la yidhahda, Liibaan, adiga asxaabta adoo kugu xiran, maasha Allah. Cudurka wuxuu igu haleelay horta markii hore waan baxnay aniga odagayga, waxaanu aadnay magaalada Stockholm, caasimadda Sweden. Waan baxnay, meelaanu aadnay, waxaan cuntooyin waxbaanu kasoo cunnay, kadibna waanu baxnay oo waxaan u tagnay laba oo walaaladeen ah oo Laakaha Media la yidhaahdo, ma garatay?
Si fiican.
3 maalin baan walaal la joognay. 3 maalin kadibna gurigeeni baan soo qaadanay ilmaheeni, aan meel gurigeeni baanu ka imaanay, saddex ilmood meel aanu geysanayna waanu kasoo qaadanay. Gurigii baanu imaanay. Gurigii markaanu imaanay, aniga xanuunkii waan dareemay, lugaha layga qabtay, dhabarkaa layga qabtay, matag fara badan iyo bog oo layga qabtay ayaan isku arkay.
Si fiican.
Waxaan sameeyey, odaygayga waxaan ku idhaahday, "War Maxamedow walaal, waa lay hayaa oo bustaha isaar, xanuunadaas ayaan dareemayaa." Wuxuu igu yiri, "Maya, iska sug, weli xanuunadaas kuma hayaan, anaa akhriyo, waxbaan ka aqaano oo ka akhristay meesha websaytada Swedishka, waddanka aan joogno Sweden ah, wax qoraalkooda." Waan iska aamusay oo waxaan isiri, "Okay, iska aamuso, bartaada jiifso." Wuu iga sii daray maalinka maalin ka dambaysa, matago iga batay, bogol iyo xanuunay, lugiyo xanuunay, wareer fara badan ayaan isku arkay.
Si fiican.
Maalinkii dambe waan joogi waayey, gaariga baan iska qaatay furaha. 5 beri kadib bay ahayd maalinkaas. Markaa furahaan iska qaatay, waan baxay oo waxaan aaday dhakhtarkii baan u tegay oo waxaan idhi, "Waa xanuunsanahay, saas saas baa la ii hayaa, ee caawiya," meesha akuudka degdega waddanka Sweden ah. Waa laigu sameeyey, waxaa laigu yiri, "Ord." 7 saacadood baan dhakhtarka jooga, aan jiifay meesha. Gurigaagiisa baa yiri, "Annaga kuusoo sheegayna xanuunkan haddii aan qabtiyo haddaadan qabin."
Si fiican.
Fashin waxa la dhahaa baa laiga helo caloosha ah.
Kaniin bay yidhahdeen farmashiyaha ka gado. Sidii baan gurigeena u jooga. 3 maalin kadib ayaa laysoo wacay. Wuxuu igu yidhi dhakhtarka, cudurkaas waa lagaa helay Sabriin, meelna ma bixi kartid, 14 beri gurigaasaad ku jiraysaa oo banaanka ma u bixi kartid, qolkaagana waad ku jiraysaa, ilmahaagii ninkaagana ma agmari kartid, qolka albaabkaa soo xiranaysaa buu yidhi, wax kalena ma samayn kartid.
Si fiican.
Marka walaala, xanuunka saasuu ii haleelay.
Sabrin, waad ku mahadsan tahay waqtigaad na siisay. Ilaahay ha kaa caafiyo inta muslim u hayan, Ilaahay ha ka caafiyo cudurka. Hadda sidee dareemeysaa?
Wallaahi walaalihiibaan hadda aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah. Hadda waxaa kasoo wareegatay adiga dhowr iyo toban beri baa kasoo wareegatay. Maantadan aan kula hadlayo aad baan u fiicanahay oo caafimaad baan qabaa, maasha Allah. Shalayna dhakhtarkii baa, astaqfirullah, maantana dhakhtarkii baa isoo wacay oo wuxuu igu yidhahday, Sabriin, see laguu haya, maxaa dareemaysaa? Maalin kastaba dhakhtarka maalin maalin dhaaf ila soo xiriiri jiray iyo 3 maalin kadib maalinkii hataba uu ila socon jiray. Marka waxaan ku yidhi waa fiicanahay oo xanuun haddadan aan dareemay, xanuunadaydii ma leh. Marka wuxuu igu yidhi waa bixi kartaa oo ilmaha waa u tegi kartaa, fadhiga waa la fadhiisan kartaa, wax waa la cuntayn kartaa. Marka saas darteed hadda walaala aad baan u fiicanay, bannaankana waa u bixi kartaa buu yidhi.
Maasha Allah, walaal Sabrin, Ilaahay ha kaa caafiyo. Dhab ahaantii aniga ahaan markaan maqlayay in cudurka idin haleelay aad baan u yara naxay, waayo ayaantan waa yaro mashquulsanaa, aad baan u mashquulsanaa, ismaanan haleelin. Balse mar dhow daqiiqado ka hor ayaan maqlay in cudurku idin haleelay. Aad baan uga xumahay. Insha Allah waxaana kuu rajeyn doonaa caafimaad taam ah. Aadaan u mahadsan tahay. Inta muslim oo Ilaahay ku ridana inuu Ilaahay ka caafiyo ayaan u rajeyn doonaa insha Allah. Sabrin, maadaama uu Ilaahay cudurka kaa caafiyey, bal ummadda Soomaaliyeed maxaad usoo baraarujina aad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo, wallaahi waa su-aal fiican baad weydiisay Liiban, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya meel kastay adduunka ay ka joogaan, waxaan leeyahay walaal, nadaafadana ku dadaala, shakigana iska dhaafa. Shakina shakiga waxa weeye qofka qaba cudurkaas ayaa ka caafimaad badan qofka shakinaya. Waxa weeye ha baxo, ha isa soo baaro oo dhakhtarka ha u tago, akuudka weliba degdeg ha aado. Dhakhtarka iska joog guriga kulle, waxaasaa dareema haddaad iska wacato, laakiin bax oo isa soo baar, shakiga ha kaa baxo. Caafimaadkana waxaa muhiim u ah in la is gacmaha la iska dhaqo, dharka la iska waxeeyo, daaqadahana siiba annaga dadka ina hadda isku meel waxaan laba wadan baan kala jooga, laakiinse wadankeena aan ahayn, daaqadahana in la furo, daaha laga wareejiyo, dadka neecawsay u helaan, taasna waa u muhiim. In la taxadiran waa muhiim. Cudurkaasna daawo male, wadankeeni dad badan buu ku dhacay, lama oga, laakiin yaa daawooyin la cunin, daawo male, waa loo dhinta haddii daawo la cuno walaalo. Cuntadana ha la iskugu dadaalo. Hal mid ayaan kusii dar, mid labaad baan kusii darsanaya walaalo. Soomaalidu waxa weeye wallahi waa dad aad u wanaagsan. Bahalkan maadaama xanuun uusan lahayn, wixii la dhahayo hala samaystay iyo sanjabiishii iyo qar wixii maxaa la yidhahdaa isha filfishii, biyihii kululaa iyo liintii iyo wixii oo dhan waa wax jira. Waxaasay dadka u sheegeen, anna ay ii sheegeen walaaladii, waan cab, waa samey, waxa wallahi ku caafimaadeen. Taana ha la iskugu dadaalo oo ha la samaysto.
Mar labaad ugu soo celi bal waxaad isticmaashay oo Ilaahay caafimaadka kugu daray.
Waxaan isticmaalay walaalo oo weliba asxaabahayga iisoo direen, marka hore waxaan imaanan ogeyn iisoo direen, waxaa ka mid ah sanjabiisha oo la fiiqo sida kaaroodka loo diiro oo kale oo kulul oo ballaaran inaad aragta maaqaan, iyo waxa weeye liinteena oo cuntada lagu cuno oo liinta dhanaanka ah, iyo waxaa kaloo dhagayare, iyo waxaa kaloo aan sameeyey ii sheeg maxaa la yidhahda ii sheeg malab, iyo waxaan sameeyey mahashii ii sheeg budada ahayd magaceeda maxaa la yidhaahdaa, bahashi budada ahayd magaceedii baa iga maqanay, iyadana waan ku kariyey walaalo, malabna waan ku dhex darsaday, waa isku huuriyey, baaquli weyn waa isku huuriyey, waana cabayey. Saas intaa isku soo agdhigay darmuus ku shubtaan cabayey. Qubayskana hala farabadiyo oo hala qubaysto weeye walaalo, saasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Saabiriin, ajar Allah kaa siiyo sida walaalaha aad u baraarujisay, adigana caafimaad taam ah Ilaahay ha ku siiyo. Aad baan ku salaamayna.
Adaa mudan walaale, waa mahadsan tahay.
Shukran. Sidaad maqlaysiinba, Saabiriin iyo Moha waa lamaanaha ku nool Yurub oo cudurkuna haleelay. Moha waxaa weeye asaga wuu iska baaray, wuuna iska waayey. Saabiriin ayay noqotay qofku uu cudurka laga helay, Ilaahayna wuu ka caafiyey. Waxyaabaha isticmaashana waa idin sheegtay. Insha Allah Soomaali kolley waa iska madax adag yihiin sidaan dareemayay. Fiidiyoyaal dhowr ah waan arkay oo Muqdisho laga soo duubay oo dhegna Loo dhigin madaxda dalka hadalkooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa cudurkan in la dhayalsan, ay ka taxadaraan Soomaaliya idil. Aniga su-aal igu soo laalaabatay oo ah: "Liiban, hooyo maxaa ku dhacay? Ma cudurkii baa haleelay?" Hooyo horta way la soo hadashay markii ugu horreysay. Hooyo waxay tiri: "Waxaan isdareemayaa qandho aad u fara badan ayaan iska dareemayaa, culeys baa isaaran." Hooyo waxaan u sheegay hooyo in ay shakiga dhanba iska dayso, familka abaayo iyo carruurta ay la joogtana dee ay iska ilaaliso oo keligeed ay qol ku ekaato. Kadib hooyo isbitaal baa la geeyey. Ugu dambeyn waa laga helay, laakiin alxamdulilah waa ay ka caafimaaday, haddana caafimaadkeeda waa taam. Soomaaliya, insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aad wada qaadan doontiin baraarujinta. Anigana waan sii wadi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Beri waxaa ii ballansan doctor, waadna arki doontiin oo arrimahaas ka falanqeyn doonaa hadduu Ilaaha idmo, insha Allah. Hadda waxaan idiin rajeynayaa caafimaad buuxa iyo dalkeena iyo nabada. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, sidaas iyo ammaano Allah.